Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad khiyaarta qiimaynta, qadarinta iyo qaayaha badan ee hawada naga daawanaysa. Kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan idinka diyaarinay. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha horumarinta biyaha iyo warfaafinta ayaa soo kormeeray mashaariico horumarineed oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay degmada Salaxley ee gobol Maroodijeex. Wafdigan agaasimayaasha guud ah ayaa soo indheendheeyey islamarkaana booqday dhaambiyoodka weyn ee degmada Salaxley iyo sidoo kale ceel biyood laga hirgelinayo tuulada Qoolixulaale ee degmada Salaxley. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhammayska tiran ee aan idinka diyaarinay wafdiga agaasimayaasha guud.
Dhaayaha aragtida fayoobi. Dhaayaha aragtida fayoobi. Qaranka dhismayay arkaa. Dhammaystirmayay arkaa. Nimciya dharag bay arkaa. Qaranka dhismayay arkaa. Dhammaystirmayay arkaa. Nimciya dharag bay arkaa.
Ilaahay waana mahadle. Waxaa kaloo mahad celinaynaa balligan ciddii kastee ka qayb qaadatay, dowladdii Ilaahay inoo soo diray, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo ciddii kasta, ilaa wasaarad, ilaa muxuu ahaa, ilaa adigu raggii ka qayb qaatay oo dhan, rag iyo dumarba waan soo dhaweynaynaa. Balligan ina wuxuu furnaa imaka 2 bilood. Waxaanan u dedejinay muxuu ahaa dad badan oo dhan walba ka soo guuray ayaa noo yimid. 8 kaam oo biyalaa iyo 8 kaam oo soo guuray, 16-kaa kaam baa ku kulmay. Dabeedna si deg dega ayaanu u furnay. Dabeeto imanka haddana waxaana lagaga soo kordhay hawdkii iyo barigii, waayo oon fara badan baa jira. Waa kuwa aan dee boodu kala baxayno, qof ooman dee cidna ma riixi karayso. Imanka intan dee joogta waxaanu doonaynaa inaanu dee dadkaa badan ee soo guuriya, kuwii deegaanka ahaa culus, inay dee xooluhu maaragtay meel gaari maayaan, inaanu dee boodaha iska riixno. Marka waxaanu soo dhaweynaynaa dowladda iyo maaragtay hay-adaha iyo ciddii kasta wax ka qaban kari lahayd oon kaa culus ee naga tanka weynley inay boodaha deena dhaafiyaan haatan oo inaga dulqaadan mayska. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay mahaddii, balligan imika wuxuu furnaa muddo 2 bilooda. Waxaa iskugu yimi dad badan oo ka soo guuray kaamamka inala jaarka ah oo fara badan, ilaa 20 kaam dadkoodii ayaa ka caba meesha oo loo furay. Markii ay biyihii baraagtu ay yaraadeen ayaa loo furay. Ilaahay mahaddii, way ku filan yihiin oo si qaabaysan oo wanaagsan baa loo maamulay. Maamulka meesha jooga maamul sharaf mudan, si fiican bay u qaabeeyeen. Qaabkii ay biyuhu ugu jiraan waa kama soo hadho talada iyo qaabka iyo sida wanaagsan ee wax loo maamulo. Iyaguna si fiican bay u maamuleen. Dadku ilaa Etoobiya, ilaa degmada, ilaa deegaanka ku dhow way ka cabeen meesha. Biyihii wixii ay uga baahneen waa laga siiyey. Iminkana Ilaahay mahaddii wuu biyeysan yahay. Qaabkii iyo sharaftii loo galay iyo sidii lagu furay ee loo qaabeeyey ayuu ku biyeysan yahay. Waa taasoo waa aragtaan oo weli bad baa jiifta. Waxaan salaamayaa wafdiga, aad baan u salaamayaa. Madaxweyne Muuse Biixina waan salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamaya. Sharaf buu ku mudan yahay, waan u mahadnaqanaa, aad baan ugu mahadnaqanaa biyaha iyo sharaftaa iyo qaabkaa fiican loo sameeyey. Mar labaad aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaan doonaynaa biyihii dhulka imika waxaa ka jira deegaanka waqtiyadii abaaraa ka jira oo xasaasiyadda u aragtaan iyo say tahay. Dowladdu aad bay ugu mahad ayaan ugu mahadnaqanaa biyaha ay noo samaysay. Wixii kale ee ay noogu darasna diyaar baanu unay, waanu ku salaamanaa. In lagu ogaado meesha oo aad looga warhayana waanu doonaynaa. Anugu waxaan ahay qolada soo guurtada.